Soo gelaya hal kelmad baan sheegaya, u sheegaya guud ahaanba dhammaantood. Walaal, adiga ayaa anigu qiimo kuu leeyahay, laakiin adigu aniga qiimo agteeda kama lihid.
Ugu tumayaan. Waxaan is weydiiyey, qofkan siyaasiga ee Soomaaliga waa qof jiranba, waa qof bukaa. Horta marka hore taariikhdaadii hore ka cudurdaaro ee madoobeyd ee dilka ahayd ee dadka aleenaysa ee ijra.
Labaad tibleeye maslaxuud ka kee layla ka dhigayba.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo buudka la dulmaray Mukhtaar Roobow Abumansuur, wuxuuna taagan yahay yaa cafiyey jacayl dhiindhiinah iyo bismillah. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaan waa bartiin, waa barteen, waa bartan ku kulmi jirnay, waa la kaamiliya bar. Aad iyo aad baan wahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jeclay walaala qalbiga sii shaargaray barnaamijka asxaabta laba channelka subscribe inoo saara. Wayahay, adduunyada nin joogow maxaa aragtay kuu laaban? War horta barnaamijka marka koowaad Ilahay baan horta u mahad celinaynaa, marka labaadna Nabiyullahi Maxamed aynu ku salina calayhi salaatu wasalaam. Hahey, xilli salaaday ku tahay, oroda soo laabo. Waayahay, subscribe muhiim, like meel dheer. Waayahay, bal ninkii Mukhtaar Roobow Abumansuur oo loo magacaabay, waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad wada garanaysaan, laandheerihii jacaylka ahey ahey, wax badan baynu soo daynay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir bal wuxuu ka hadlayaa Mukhtaar Roobow Abumansuur. Horta halkan bal wax yar, horta marka hore Cabdidhaanta.
Robow iyo madaxaana furan.
Madaxana furan ee waa.
Cabsi cabsi waa wallah. Cabsi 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 waa. Cabsi cabsi.
Robow iyo madaxaana furan, madaxaana furan ma wasiirka gaashaandhigaa la dhahaa? Wasiirka gaashaandhiga soo ma ahayn ninka la socday? Waayahay, bal Sheekh Cabdiraxmaan kolba cabsi cabsina waa la sheegayaa. Sheekh Cabdiraxmaan, haye, ku soco.
Jidh wuxuu sitay ninkaasi harig.
Harag.
Magaciisa la dhahdo Shabaab.
Shabaab.
Wuxuu aaminsanaa dowlad diiniya in Soomaaliya laga dhiso. Wuxuu aaminsanaa in lala dagaalamo Etoobiya, in lala dagaalamo Kenya, in lala dagaalamo ciidanka Jabuuti, in lala dagaalamo Soomaaliya, in lala dagaalamo waxa aan ahayn oo dhan, wadaad in la laayo. Waxaan isaga fiirsa in la laayo. Siduu durba u noqday nin siviga madani ah, dimuqraad ah, u tartamaya dowlad? Halkuu ka soo koray diyaaradda kale? Kiif taxawul? Goormuu muraajaco sameeyey fikriya? Buuguu ku qoray? Halkuu ka hadlay uu sheegay dhibaatada oo ummadda u geystay? Goormaa laga saamaxay? Halkee lagaga saamaxay? Kuwan durba sacabka u tumaya maxay ugu tumayaan? Maxaan is weydiiyey, qofkan siyaasiga ee Soomaaliga waa qof jiranba, waa qof bukaa. Horta marka hore taariikhdaadii hore ka cudurdaaro Madoobeyd ee dilka ahayd ee dadka aleenaysa.
Waa gar. War beerdha, balaayada muusiga ku fureen waa maxay? War wax dadkaan xumaaniyo.
Labo, taariikhda marka ka cudurdaatid, shacbigii aad ka dishay dadka ha ku saamaxaan haddii ku saamaxayaan. Saddex, waxa laga qabto cuquubadaadii qaado, dembigan aad gashay ha lagugu ciqaabo, adduunka ha lagugu ciqaabo qabla alaakhira. Afar, ummaddu ha ku saamaxdo, kadib ha lagu sameeyo rehabilitation, ha lagu ogolaado inaad u diyaar noqon karaysid, inaad nolosha geli kartid. Laakiin huna ilaa huna, aqsa alyamiin, midigta fog ilaa bidixda fog oo iska tegaysid uun, waxa weeyaan wax cajiib weyn.
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu isweydiiyey su'aal cajiib ah: qofku intuu halkaa ka yimaado inuu dhinaca kale iska tago. Shuruudo badan buu soo taxay. Halkan yaa wey ninkan?
Oday Raxan Weyn la yidhaah oo ilma dhalay ma jiro.
Haye.
Annaga ma Isaaqa shuqul ku leh. Isaaq reer waqooyi waa, annaga reer waqooyi mihi. Weynaana reer waddankaanaan waa nagula ogyahay. Wax dad kale idiin sheegay le maxaa u raacda? Dad baa idin yimid oo janna idin gelinaynaa nayidhi. Hab gaalab ka gabiyey oo yidhi janna jeeb reer hebel ku jirta bas waa qaadateen adinku. Kabacdina Isaaqaa noqoteen. Adinkoo Hargeysa agteeda marayaan inka soo gaar tagi rabtaan. Adinka dadkan cabsida badan oo aad dhalaysaan dhaaf. Adinku ogi dad geesi ah oo run sheegaya inaad dhashaan.
Ilaa wadaa weyn. Taliye Shub hadalladiisaan soo qaadanaynaa. Waa nin aad u imtixaanaa.
Aan iska dhaafno. Sheeka xaasidnimo la yidhaha nala had. Maanta ninkii meel ka qaday waxaa la leeyahay, muxuu la qadeeyey ninkaan? Qadada yaa siiyey? War adiga Ilaahay baa siiyey, adi Ilaahay baa wakiil uga tahay ninkaan. Wixii Ilaahay siiyo cunay, adiga wakiila ka noqonin hadoodin.
Taliya Shub aad buu ii soo jiitay. Barnaamijkan quruxda badan baa isaguna ii soo jiitay. Digaala Yare, war yaa Ilaahay yaqaan. Horta barnaamijkii playback iyo olologtii iyo wixii waa laga baxay. Waxaa soo baxay heeso dadkii qaadayaan oo ay live u qaadayaan. Fanka dadka awal waxa nacsiiyey oo bannaan dhigay dad playback qaada, laakiin hadda waxaa yimi dad caadiya. Xaamid Ubax live buu u tumayaa, Digaala Yare toos buu u tumayaa, Nuur Cadde toos buu u qaadayaa. Bal in yar baynu ka soo qaadanaynaa.
Laba dibleeye maslaxuud ka kee layla ka dhigayba.
Wabay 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 wabay, waryaa waryaa, maxaa salaam buu shaatigii la gashaday? Warikaad Digaala Yare muusig baa la soo geliyey, waa qaaci. Acuudu billaahi min ashaytaan. Intaa yar baan sii dinay alaabtaan bay sida isu
Laba dibleeye maslaxuud ka kee layla ka dhigayba.
Wabay wabay, wallahi waa barnaamij qurux badan oo aad ii soo jiitay runtii. Digaalayaraa la soo geliyey booqda. Waa yahay, intaasaan kaga gudbaynaa. Waa barnaamij qaaci ah oo ka socda Digaalayare, Digaalayare music. Halkanna bal barnaamijkan qosolka badan.
Ingiliish ahaan waxaa ku ninkii waana walaalkiisa u miyir qaba.
Suways.
Madman brothers. Miirkii baan garanayna, miirkii. That's right. Brother is right.
Waxaa la yidhahaa Xamari.
Waayahay, imise badood baa mara Soomaaliya?
Imise badood? Waxaa maraa lix badood baa maraa, Farmaajo marka lagu daro.
Astaqfirullah alcadiim. Lix badood baa mara kula haata Farmaajo marka lagu daro. Xamari.
Waxaa ka mid ah Ayl.
Ayl.
Garowe.
Garowe.
Lama kala garanaya, wax kale weydii. Bajaajta iga wareej.
Na iga wareeji kulaa. Suways dhulkuu la jaray. Na iga wareeji wiil, aniga bajaaj iyo waxaa iga waraysa. Reer Garowe dhib badanaa.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragta.
Labada mas-uul ee khilaafka ka taagan.
Walaal, siyaasad kama hadlayo.
Walaal, yaa ma ka hadlayn yaa ee maxaa noo keenta daa?
Magacaaga?
Dadku way iska maqan yihiin baasiri, wallahi waxbaa qaldan.
Waayahay Maxamed, su-aasha waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa gobolka ugu yar gobolada Soomaaliya.
Gobolka ugu yar gobolada Soomaalida. Gobolka ugu yar gobolka Soomaalida.
Gobolada Soomaaliya.
Gobolada ugu yar gobolka Soomaaliya waa Nairobi.
Waayahay, intaasaan uga gudbaynaa. Dhagahadal free Moohaan yuu ku dhaga hadlayaa?
Wixii aan ahay anigaa isku ah.
Adigaa isku ah.
Anu nafsadeeda ku qanacsan, anu rag ah, aniga cay igu dhigi mayso.
Haye.
Dadka layfafka Moohaan ka soo gelaya, hal kelmad baan sheegaya, u sheegaya guud ahaanba dhammaantood. Walaal, adiga ayaa anigu qiimo kuu leeyahay, laakiin adigu aniga qiimo agteeda kama lihid. Anu qof life aan usoo galo waa qof agteeda qiimo kale, waa qof anigu qof ahaantiisa aan aqaano, wixii wanaag ah baana life aga soo galaa. Xumaan sheekada deegaano qofkaas anugu si qof looga tagaan waa aqaana, si loola joogaan waa aqaana, wixii intaa u dhexeeya.
Sundu Saacid baa la soo saaray, ma garanayo wax jira, ma garanayo. Wareedha jacaylkan daawada naga daaya sheekada, sheekadii hore xagga iga dhiga, jacaylkan fiiriya.
Noloshaydii.
Haye.
Halkan ay fadhidaa.
Landheere.
Aniga way ii muuqataa.
Waa ku aragtaa.
Idinka laakiin idima muuqato.
Or waa aragnaa.
Iyadu way arkaysaa.
Haye.
Aniguna waan arkayaa.
Wabey wabey.
Hees baa odhan jirtay.
Haye.
Ha arkaan indhahaygu.
Ha arkaan indhahaygu.
Gacalisa indhahayga.
Gabadhi waa xishootay.
Waxaan ku leeyahay gacaliso.
Haye.
Mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Haye.
Waan ku jeclahay.
Waaw.
Haddii aan ku dhaha naftaydaan kaa jeclahay, been kumaa sheegin.
Waaw.
Haddee waa iga dhab.
Waa gartay.
Kani waa gacalyahaagii.
Haye. Gabdhaha kugu qaylinaya wax.
Soo fadhiyaa waa singaladii.
Roobka.
Gacaliso. Xaggan soo eeg.
Haye.
Xaggaasi waa marxaladdii aad ka gudubtay.
Singalka.
Xagganna waa marxaladdii aad u soo gudubtay.
Gabdhaha waa iska faraxsan yihiin.
Inta singallada ahay ducay naga mudan yihiin.
Ayna u ducayno.
Inta lamaanayaashiina duco. Labadaba waan u ducaynaynaa. Ii fadhi.
Haye.
Anaa ku soo kacsanaya. Waxaad istaaheshaa in gacanta lagu qabto.
Maasha Allah.
In lagu dhaa gacalisa soo kac.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wareerkaa qoyskaas quruxda badan Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi si kal iyo laaba baan ugu farxay. Qoys maasha Allah weeye oo qurux badan. Ilaahay barakadiisa ha siiyo. Waxaan wax yar ka oranaya barnaamijta Soomaaliya lagu qabto oo hadda Suways oo kale gabadhan barnaamijka daadiinaysa. Waxaan arkay barnaamijyo badan oo aad u qosol badan, xaqiiqdii aad iyo aad aad iyo aad aan ula dhacay bay soo daysaa oo qosol badan. Hadda haddaan nidhaahno Suways baan sii dhexgelaynaa, aad baa ula yaabaysaa. Suways taga oo soo fiiriya janaalkeeda, waa barnaamijyo aad u qosol. Marka waxaan arkay waxyaabo badan oo Soomaaliya laga soo gelinayo, dadkiibaa wada dhooban. Qofku hadduu hadda kaamara qaato oo uu dariiq isla taago, 200 oo qof oo wax ka duubo oo wax kuwa ka carara kaamarada, kuwa uu ka duubayo su'aalaan ku weydiinaya. Laakiin waxaa iga yaabiyey oo maalmahan soo batay, mikrofoonkii buu arkay, labada mas-uul khilaafkooda buu ka bilaabay. Gabadhi waxaan weydiin, waxay tiraan kuma weydiin. Mid maalin dhaweyd waxaan arkayay inta saasoo kaleeto mikrofoonka loo dhiibay Farmaajo, wuxuun buu qofku iska sheegayaa. In dadku ay hadlaan oo ma garanaysaye mikrofoonada lagu soo dhoweeyo oo dadka su'aala la weydiiyo oo bulshada dadka waxay u tahay xiisgelin bay u tahay inay dadku maaragtay aad bay ugu farxayaan. Dad badan baa jiro oo qurbaha jooga khaasatan oo qolol isaga jira oo badanaa laga yaabo inay wuxuun iska daadaawadaan. Marka barnaamijhaasoo kale aad bay ugu qoslayaan. Waxaan oran lahaa marka dadka Soomaaliya jooga oo jaaniska u haya, waqtiga u haya, helini kara, waa waxay heli karaan in ay inta la dhex maraan mikrofoonka ay su'aal weydiiyaan. Inta badan berigii hore Hargeysa waa ku arkay saasoo kale, Boosaaso, Garoowe, Muqdisho, meesha la yidhaahdo Isli oo kale, Nairobi way ka jiraan, wayna ka jiri jireen. Waana barnaamij runtii aad u qurux badan weeye. Barnaamijtaas soo badiya. Mukhtaar Robow Abu Mansuur maxaa la yidhi, wasiirka cadaaladda miyaa loo doortay? Allah hooyoy, xagee loo doortay? Maxaa wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Culimmadu waxay ku been, ma ogtahay, la jiifshaano bannaan arrimaha diinta iyo awqaafta. Waxaan ka baqayaa qaabku isagu rabo inuu u leexsado. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Noole kulantahay.